Ahaantii daawade, ninkan waxaan ku tilmaamo anigu ma aqaani. Yacni indha adeeg xataa sheekadiisu waa dhaaftay, damiirkii waa dhaafay. Ma ogiday kolley idinka bal magac usoo bixiya ama wax kusoo sheego dhehoodana qofkaasi saas waay. Bal wax maya, yani waxaan ka wadaa cay soo caytamna cay ma ka waday. Yacni damiir xumo waa dhaaftay, arxandaro waa dhaaftay, dayuusnimo waa fahmaysiin, sifo aan weysanahay. Bal idinka ayaa ra'yigiina ka dhiiban doontiin. Soo baxa daawade. Jawaabna qanci, maxaa jiro adduun uu diiday inuu wax ka jawaabo. Kadib waxaa dhacday in Kelsey hooyadeed ay guriga gabadheeda ay timaado, ayadoo dabcan raadistii lagu jiro. Kelsey hooyadeed gurigii gabadheeda ayay timid. Maamadii markay imaatay kadib ayaa waxay samaysay hooyadii, yacni mararka qaar laamaha amniga ama booliiska waxaan isdhahaa, yacni ma qadiyadaha qaar ragga oo de laamaha amniga matalaya, booliiska dowladda matalahayo, ma lazy ah mise ma way ka wahsanayaan inay qadiyadaha xaliyaan ayaa isdhehaysaa, halka qadiyadaha qaarne aad ku farxaysid booliisku sida ay hawsha u qabanayaan, siday u dabagalayaan, wax walba, cirbad walbo meesha ku jirta uga soo saarayaan, ay baaritaanka u sameynayaan. Sababtaan ereygaas ku dhahayna haddaad ogaan doontaan. Kelsey hooyadeed waa ay baxday, waxay tagtay guriga gabadheeda because muftaaxay haysatay gabadheedu ay siisay. Way baxday ayadoo booliiska u sheegay inay guriga gabadheeda tagtay. Waxay bilowday inay guriga gabadheeda ay kubaayada meesha taalaba ay ka qaado oo ay fiirsa. Tusaalo kale, markaa guryaha nadiifinayno, dumar haddaan nahay, waxaa fiirinaa saanaa dhahnaa: hadday meeshan bus kaa soo raacdo, wasaq waa nadiifisa u baahan tahay. Saanaa dhahay, hadday bus kaa soo raacdo, wasaq waa nadiifin u baahay, saas camal. Marka hooyada waxay bilowday inay gurigii nadiifinna ma ahan, just ay check garayso inta maxaa kugu jira, waxyaabahaasoo dhan ay raadiso. Waxaa dhacday inay hooyadani ay ka hesho musqusha gabadheeda derbiga dhibic dhibic yar oo gaduud ah. Way daba gashay ilaa bathroomka weeyaan gadgaduudkaas ama dhibic dhibicdaas yari. Sida hadda marar badan idiin sheego, gacantaad markay qoyan tahay derbiga ama meel muraayadasaan dhahdid, yacni biyihii wuxuu sameynayaa dhibic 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 kuus kuusan ayuu noqonayaa, saan ognahaybo, saas camal. Way soo baxday hooyadii musqushii. Markay kasoo aragtay inuu derbigu gees dhan uu wada gadgaduud yahay, way soo baxday andan waxay timid jikada. Jikada waa aragtay meel armaajooyinka hoos gidaarada inay gaduud yihiin, armaajooyinkana ay gadgaduud leeyihiin, dhulkana uu u egyahay, ma aragtay, Vimto markay dhulka nagaga daadato, markaan tirtirayno bilaawga ilaa de aan ka nadiifinayno dhulka, wuxuu noqdaa gaduud yaroo, ma aragtay, sida markaa saan la dhahayo camal inaad kusii walaaqay sidoo kale uu noqonaa gaduudu dhulku noqona. Markaa moo aad sii tirtirtid wuu ka tirma aan ka wadaa, saas camal ayay aragtay in meeshaani dhulkan waxa gaduud ah laga tiray. Dabcan hooyadii isla markiiba booliiska ayay mar labaad wacday. Waxay ku tiri, "Imaada guriga gabadhayda, please." Way imaadeen, waxay tustay dhulka, waxay tustay musqusha. Dabcan dee dhiiggii inkastuu qalalayba oo ku yaalay wixii gadgaduudka dhiigu ahaa, inkastuu qalalay, laakiin gaaladani kaa horumarsan, kaa qalab badan, kaana af badan, yani waxaan ka wadaa kaa horumarsan. Anyway, way soo qaadeen dhiiggii, dhowr meelooda laga qaad, maadaama dhibicdu yaryarayado inta ugu badan lagu dadaalay in la tiro. Meelihii yaryar ee gadgaduudka ahaa ayaa waxaa laga soo qaaday sacaadada ahayd DNA. DNA-gii markii laga qaaday, waxay naqatay gadgaduudkan guriga dhan ah inuu yahay dhiiggii Kelsey. Yacni gabadha dhan ee la raadinaya, telefoonkeedu gobol kale yaalo, waxaa lagu dilay gurigeeda. Okay, waxaa dhacday in isla markiiba lasoo qabtay Magaciisii Patrick in lasoo qabtay. Sababta loo soo qabtayna waxay tahay Patrick waxaa ku caddaatay in uu last time qofkii gurigaas imaaday inuu asaga yahay, oo waxaa laga helay guriga markii de raadkii sawiradii dadka sasawira ayaa soo baxeen, dadka raadka dhulka aduda baaritaanada waa ka dharigsantihiin sooma. Waxaa la ogaaday gurigaasi raadka kabihiisa inuu yahay sizeka lugaha Patrick. Kabihii maalinkaasi raadka lahaay ee raadka reebayay waxaa la ogaaday inuu leeyahay Patrick kabahaasi, oo yihiin kaba asaga guriga already u yaala. Dabcan saaxiibkan isla markiiba waa lasoo qabtay, asaga iyo eedeysanayaasha kale. Waxaa isleedahay Hodan Patrick leen joognay, eedeysanaha kale intuu ka yimaaday? Eedeysanaha kale wuxuu ka yimaaday ninna maba ahanbo, waa gabar magaceeda la yidhaahdo Kristen Lee. Kristen Lee ayadna waxay jirtay 32 jir, 18kian ka hadlooya, asagana 30 iyo, yani isku da ay ahaayeen. Kristen Lee waxay ku dhalatay ee kusoo barbaartay gobolkaasi Idaho. Idaho intee waaye? Waa gobolkii gabadhani ah la raadinayo, la weysan yahay. Last time telefoonkeedu uu locationka ka sameyna uu ka bixinayay wuxuu ahay gobolka Idaho. Gabadhan haddaba, Hodanay, see loo soo qabtay waay? Gabadhan waxaa loo soo qabtay telefoonkii Kristen Lee oo dansanaay ayay hal mar daartay, waana mistake gashay. Markay daartay isla markiiba ilen dowladdu way dabagalaysaa oo waxay ku xiraysaa lacala haddii telefoonka la shiday in alarmo ay ogaadaan. Almuhim, sidii ayaa gabadhani lagu soo qabtay. Dabcan Kristen Lee iyo Patrick, Hodanay, maxaa ka dhexeey? Kristen Lee iyo Patrick waxayba boyfriend iyo girlfriend camal yihiin, 10 sano ka hor ayayba saaxiib ahaayeen. Taas macnaheedu waxa weeyaan 2008kii ayay Kristen Lee iyo Patrick ay isbarteen, waxayna isku barteen shaqo. Shaqo asaga ka shaqeynaya Idaho ayaa loogu bedelay ahayd, halkaas ayaa la isku bartay. Ninkani markuu Kristen Lee uu jaceylka la jilayo, guriga la degan yahay, gabadha ka dhalayo, xariifadan kalena waxay u joogtaa gobolka Idaho. Kristen Lee marka ma uusan qayaamin oo been umuusan sheegin, kuma odhanin de anigu naag ma qabiya, xabiibta xayaat adaa ku jecla. No, wuu u sheegay inay gabar yar loo dhali rabo. De markii de loo dhali rabana wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi xaaskayga xaamilo waaye, ilmay ii dhali rabtaa, iyo inuu naagtan la nool yahay. Kristen Lee way ogtaa. Markii lagu yidhi maxaa kugu kalifay nin naag la degan oo intaasoo sano labadooda, ileen Kristen Lee iyo Patrick xataa from high school waaye, maxaa ku daba dhig? Waxay tiri wuxuu beenu ii sheegi jiray, wuxuu iiga dhaadhicin jiray inuu ana i jecel yahay, ayadana jecel yahay. So aniguna maadaaman asaga xoog u jeclaa oon ka maarmin, waxaan ku kalifnaaday ama waxaan ku qasbanaaday inaan okay dhaho oon ku sabro inuu naag kale ila wadaago ninka aan jeclahay. Kristen Lee hooyadeed iyo aabaheed waa dhinteen, Ameerikaanadu ay asalkeeda. Ayadana waxay ku dhalatay, kusoo barbaartay gobolkaas Idaho, waxayna ahayd gabadhani nurse ayay ahayd oo waxay ka shaqeynaysay hosbitaalada waaweyn ku yaala magaaladaas gobolkaas Idaho mid ka mid ah ayay ka shaqeynaysay. Kristen Lee boolisku waxay kala ay ka codsadeen inay ku marqaati furto Patrick haddii ay rabto in laga qafiifiyo xukunka. Waxaa lagu yidhi soo dhow, deal aan galno, shaahidka ama markhaatiga keliya ee Patrick wuxuu sameeyey sheegi kara adi waaye. Haddii aadna caawisid ood gacan caawimaad aad noo fidisid oo ninkaani waxa aad samayseen labadiinu exactly aada inoo sheegtaan, oo de ood markaad waxaad samayseen aada noo sheegtid, andan aad maxkamadda marka la tagana aad ku markhaati furtid, waxaan kaa khafiifinaynaa xukunka. Laakiin haddaad diidid inaad ku markhaati furtid, number one, number two-ne, oon annaga ilan koriyo hoosaan adigaba hadda kuu soo helnay len xaqiiqadana u keenaynaaye, haddii aad ku markhaati furi weydid oodna sheegi weydid xaqiiqada, sida asaga loo xukmin doono de le adigana lagu xukmin doono, because qof bani aadan eh aad ma fahanteen, dheeldheel maahan. Waxay ku qasbanaatay marka iyadoo danteedana fiirsanayso, of course, Waxay samaysay Kristen Lee inay ku markhaati furto Patrick, ayna sheegto siday wax u dhaceen. Siday wax u dhaceen ayaa, daawade, sida tan ah. Gabadhani Kelsey 2017-kii markii gabadheeda yar ay dhashay ayaa waxay isa soo qortay life insurance, ayay iska soo register garaysay. Badanaa gaaladani waxay isku dilaanay life insurancekaas le waay. Ninku naagtiis u dilaayo, wiilku hooyadii u dilaayo, wiilku aabihiis u dilaayo, walaalku walaalkiis u dilaayo, just life insurancekaas lacagtaas kasoo dhici doonta leeba waayo. Waana waxa anaga malahana looga la xaaraantinimeeyey. So alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anyway, gabadhani Kelsey markii 2017-kii ay dhashay gabadheeda ayaa nin de boyfriendkeeda waxay ku heshiiyeen inay iska soo register garayso life insurance, ayadoo ka fikirayso isle biyomnil ayaam haddii ay wax igu dhacaan ama aan wax noqdo, lacagtayda si ay gabadhayda yari mustaqbal ay ugu noqoto. Life insuranceku waa kala yihiin, bishii £10, £20, 10, £5 ayaa dhiibaysaa. Okay, 2017-kii markii life insuranceka isku qortaybo, ninkani markaasuuba shaydaanka waswaasul khanaasku oo ku dhashay. Oo waxay tiri Kelsey, hadda noo sheekeynaysa xaqiiqada ayadaa og moogta, Ilaahay ka soko. Waxay tiri markii gabadheeda dhashay ee life insuranceka isku soo qortay kadib ayaa waxaa dhacday, bay tiri, Patrick inuu haddii toole damco inuu gabadhani kaga takhaluso, siduu asaga laba shayba u helo: kow, lacagta insuranceka uu u helo, life insuranceka; labana, gabadhiisa yari, ilaada hooyada hadday dhimato maxkamadu aabahay siinaysaa, hadda hooye aaba joogin waalidka labaadaa la siiya ilmahaasaan ognahay. Marka si uu lacagtaas iyo gabadhiisa labadaba u hantiyo, uu anigana ii guursado, ayaa wuxuu yiri: "See u aragtaa haddaan kaga takhalusno Kelsey? Because Kelsey nool ani adigu isma guursan karno oo computerka ama systemka ayadaa iigu jirta." Okay baan ku yidhi, bay tiri. Asaga ayaa planka degay gabadhan ilan Kelsey hadda waa markii saddexaad ee markanay dhimanaysa la weynayo, waa markii saddexaad ee laba mar oo kaloo hore ayay isku dayeen inay dilaan. Oo gabadhani Kelsey maadaamay ka shaqeyso, nurse ay tahay, isbitaalka ay ka shaqeyso, ayaa wuxuu ka dalbaday inay kasoo qaado daawooyinka sunta ah amase qofka baniaadamka wadnaha istaajin kara. Laba mar ayay daawo ay Kelsey hosbitaalka kasoo xaday, fiira, si illegal ah ay kasoo xaday ayay u keentay, laakiin labadii marba Kelsey way ku xanuunsatay, wayna ka kacday. Ma fahanteen? Oo inay kala guuraan labadan qof waxa keenaysaba markii ay dareentay ninkani markuu wax siiyaba inay xanuunsanayso ayay nafteeda u baqday, markaas ayay iska burisay. Kadib wuxuu ogaaday, bay tiri, Patrick inuusan xal kale lahayn in uu u bareero uu soo dilo ma ahane. Waxaan ku heshinay, bay tiri. Wuu baxay, burus ayuu soo gatay, buruska waa taqaanaan, ayuu soo gatay. Wuxuuna igu yiri: "Car parkingka igu sug, maalinkaas waa kuu baanay." Maalinkaas marxay tiri aniga xataa Idaho ilaa iyo gobolka Colorado, magaalada gabadhan degan tahay, inaan u imaado car driving 13 saacadood, yacni waa half day, 13 saacadood car driving aan soo sameynaya, tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, inuu 22-kii ka horbo inuu wiilkii Patrick ahaa gabadhii Kelsey waco, uu ku yidhahdo: "Dee soo aragtaa, ilmaa naga dhexeeyo, fursad kale aan siino, aan isku soo laabano." Maxay haye bay ku tiri, bay tiri, maskiintu maadaamay jecleyd. Wuu u laabtay gurigii. Markuu tegay ayaa waxaa dhacday, bay tiri, inuu bilaabo marka sidii uu guriga inuu hubsado dariska inay camera leeyihiin, waxyaabaha dhan. Markuu hubsaday kadib buruskii uu soo gatay, tiri, Javel, bleachka, waxyaaba adu waxyaabihii markaas daruuriga u baahan yahay, gloveska, waxa dhan ayuu soo gatay, bay tiri. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday, bay tiri, weliba specially 22-kii bisha November ayaa waxaa dhacday, bay tiri, isla maalinkii inuu ku yiraahdo: "Maanta anaad ii casuuman tahay, filin ayaa isla fiirsanaynaa." Daango ama salool ayuu soo gaday, bay tiri. Way samaysteen, gabadhooda yarna fadhiga ayay fadhiday, aniguna car parkinga ayaan ku jiro. Asaga inuu missed call isoo siiyo ayaan sugaabid. Wuxuu yiri markaan kaga taqaluseen dil, because ila dil buu igu yiri, bay tiri. Waa baqay. Waxaan ku yiri: "Kulama dilaayo." Markaasuu yiri: "Okay, haddaa ila dil, anaa soo dil, laakiin just markaan kuusoo missed call gareeyo guriga soo gal si aad dhulka u nadiifisid." Bal ka waran? Anyway, TV-ga say u fiirsanayeen, gabadhooda yar fadhiga ayay la fadhiday baa la yiri, sida ay Kelsey sheegayso. Gabadha yarna fadhigay la fadhiday, TV-ga fiirsanayeen. Kadib dee waa la isxudxudiyay, wuxuu ku yiri, "Soo bax atriisho, qolka inoo wadi." Anyway, anu waa qoslooyaale, wax ma suubina mugta, wax ma dhihin, afkayga ma wax ka haysaan, waa maya. Okay, anyway, qolkii ayay isku raaceen. Markii qolkii isku raaceen buu ku yidhi, bay tiri, sida planku ay u degsanaayeen labadan qof, Patrick iyo Kelsey, waxay ahayd inuu xodxodiyo ku yidhahdo, "Soo baxa, qolkaa aadayna." Qolka markii irida gaadhan inuu ku yidhaahdo, "Surprise ayaa ku hayaay, kaale, indhaha ah kaa xiray." No more indho xirow. Gabdho, haloo, maqal ma jira? Surprise ayaysa xaaji mooha, indhaha waa isku qabanaa, laakiin ha iga xiri please, no more indho xirow, diida. Anyway, indhuhu ka xiray bay tiri. Maskiinta way aaminsaneed. Qolkii markuu galaybo madaxa ayuu kaga bilaabay tiri ilaa ay ka dhimato. Markay gabadha yar fadhiga ayay fadhiday, qaylada hooyadeed ayay maqlaysay, wayna ooyeysay, because saa ognahay ilmuhu markii laba waalid mid qayliyo ama ooyo ama hooyadii aabo hadday isku kacaan oo kale, awlaada way ooyaan, mana u fiicno in laga ilaaliyaa wanaagsan. Dad hooye aaba tihiin, haddaa isku kacaysa isku kaca, laakiin ilmaha qolalka hala geliya ama car parkingka taga, banaanka u baxa, socona, soo laabta idinkoo fine, si ilmaha aada u ilaalisaan qalbiyadooda. Almuhim, markuu hooyada gudaha ay ka qaylinaysay, weli gabadheerna fadhiga ayay ka oynaysay. Wuu isoo missed call gareebay tiri. Wuxuu guri ciyow soo gal, gabadha yar baa oynaysa. Gabadha yareedaan qaaday tiri, caanaan siiyey. Roomkii hooyadeed lagu dilay maahayna, roomka ku xigay ayaan jiifiyey. Bal ka waran. Kadib waxaa dhacday tiri inuu dameydkii uu habeeyo sida uu de asaga u habaysan lahay. Wuxuu igu yidhi meydkii baca badan ayuu ku duubsida dhiigu dhulka ugu daadaadanin. Wuxuu igu yidhi bay tiri, meydkan aan soo qaarajina oo waxaan geynaa masracad aan annaga leenahay, isaga faamiligiisu leeyihiin, aan kusoo aasi doonaa ee gurigaanoo nadiif ah aanu imaado. Gurigayaa nadiifiyey tiri, car parkingka iska joogay tiri, waa fadhin kari waaye guriga, car parkingkan ku sugayay asoo faramaran uu soo labtay. Intee geysaan dhahay? Wuxuu igu yidhi bay tiri, waxaan kusoo aasay masracadeena ama beerta ay ayaga leeyihiin ayaan kusoo duugay bay dhahay tiri. Saasayna waxu jiraan. Dabcan isla masracadii gabadha Kelsey ay tilmaamtay ayaa la tegay. Booliisku si walba way u baareen, xataa dhulkii la qoday qaar dhan. Meydkeedii gabadha lama weysano. Sidii ayaa ninkii Patrick wuxuu ku noqday eedeysanaha koowaad.
On October 28, 2019, Patrick Frazee's trial began. The prosecution focused on text messages, video surveillance, and witness testimonies to establish a timeline and prove Patrick's guilt. Witness testimonies were heard from Crystal Lee and Kelsey's parents, as well as a variety
Oo inuu dil kas ah oo u dilay gabadhaasi. Maxkamadiisa waxay bilaabatay ee 2019-ka bishii labaad dhammaadkeedii ay, exactly datekii ma xasuusto, laakiin dhammaadkeed bisha February ahayd. Waxaa ku markhaati furtay hooyadeed, gabadha hooyadeed Kelsey ha Kelsey hooyadeed ayaa ku markhaati furtay, iyo Crystal Lee oo ah girlfriendtii uu rabay markuu lacagta qaato in uu guursado, way ku markhaati furtay. Kadib dee daliilana way jireen oo ninkan kabihiisa laga helay. De last time qofka keliya fursad u leh inuu dilay ama damac gali kara inuu isaga yahay, special maadaama lagu markhaati furayna, waa ay saas ayuu wuxuu ku noqday eedeysan. Waayo gurigiisana waxaa laga helay ahayd dharkii uu maalinkaas uu watay, inkastuu dhowr jeer dhaqay kadib, laakiin still dhiig yaryaraa laga helay gaarigiisa. Waa aragtay gawaarida gadaal meesha baagska aan ku gurano, dhiig yaryaraa laga helay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa laysku geeyey, waxaana lagu xukmiyey saaxiibkeen. Xukunkii inta la gaarin ka hor ayaa waxaa dhacday in xukunkan dhan lagu xukmiyo. Xukunkiisu kaas waa nixi doontiin. In xukunka lagu xukmiyo waxaa keenay dadkii uu jeelka kula dhex jiray ayaa mid kamida ayuu leeshiya. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa qof banaanka jooga in la ii dilo, lacagna waa idin siinaya." Ee detailskooda, waxooda dhan, addresskooda, waxa dhan ayuu siiyey. Labada qof ee uu rabay in loo dilana waxa weeyaan Crystal Lee, gabadhii saaxiibtiisa aheed ee naagtan ka caawisay inuu dilo, iyo gabadhuu dilay Kelsey hooyada. Labadaas qof ayuu rabay inuu dilo, laakiin ninkii jeelka kula jiray ee planka uu ka raadinayay caawimaada ayaa laamaha amniga u sheegay, kiina uu ku markhaati furay. Saaxiibkan waxaa lagu xukmiyey 256 sano oo jeel ah.
Maa la iska dhahalay jeel abadi ku jir meeshaada. Anyway, 256 sano oo jeel ah ayaa lagu xukmiyey. Waxay isweydiinaysaa Hodan iyo gabadhii saaxiibta Kristen Leena intay ku dambeysay. Kristen Lee haddii ay caawin lahayn laamaha amniga, meel iyadana cimrigaasay qaadan lahayd, laakiin maadaama ay qiratay ayna caawisay dowladda inay ninkan dilaaga ay qabtaan, waxaa lagu xukmiyey 3 sano oo jeela. Bilowga waxay ahayd in lagu xukmiyo 18 bilood, sanadii bar, laakiin qaadigu asaga ayaa diido. Wuxuu yiri qofta saas loo galay no, ilaa ay haddana weli meydkeedii la weysan yahay. 3 sano intaasba waaba ku yarta, uu yiri, kabada inaan ku xukmiya, laakiin 3 sano ayaa lagu xukmiyay maadaama dowladdu ay ka ballan qaaday in xukunka laga caawin doono. Meel meydkii Kelseyna lama helin. Shayga caloosha iyo huriyaataas ah lama helin. Tan iyo tii Kelsey meydkeeda meeluu ku dambeeyay cid og iyo cid ka warheysa intaba ma lahan, because waa la waayay Kelsey meydkeedii. Laakiin su-aasha meesha taala, haddii hooyadu guriga gabadheeda intay tagto dhiigga yaree tifiq tifiqda derbiga iyo ay arki lahayn, miyaa waxaasoo dhan soo ifbixi lahaa? Daawade, waa maya. Mararka lagu leeyahay marka laamaha amniga mararka qaar lazy maada qadiyadaha qaar kusoo aada saas, laakiin qadiyada waa ku farx maadaama ninkaas la maxkamadeeyay. Taasna kolley meydkeeda lama helin, laakiin waan rajeynaya in la si waalidkeeda ugu qancaan iyo dadkeedu. Anyway, daawade, qadiyadiina maanta inta ayay ku eg tahay. Waana walaashin Hodana. Intaan kulmana videogan video lamid ah idinkaga tagaya, fi amaanillah.